Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta oo tobaarka Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta ee Raasan. Baaska qaybta koowaad Gaadiidka ayaa sameysay. Ateka Stephen, Nicholas Kagaba, free kick markan Perian Makisha ayaa taagan. Yaa Perian, Perian Makisha, Perian Makisha, gool ayaa weesaaminaya. Ayaa kubaddaas isku duubay. Wuxuu raadinayaa inuu mar uun qaado horyaalka heer koowaad. Ateka Stephen bokoskoo la galay. Ateka Stephen waa soo dhigay kubaddaasi, laakiin waa la soo saaray. Mar kale cross u dhex dhigay. Yusuf Lambas ayaase kubadda qabsaday. Banaadir Sports Club weligeed intay horyaal ku guuleystay ma aysan difaacan. Waa la soo saaray kubadda. Waa kan Opopo! Unbelievable, unbelievable! Donato, Donato, Donato! Raasan ayaa hoggaanku ciyaarta u qabatay. Donato Kelo ayaa kubad bannaanka ka toogtay. Baleeg halka uu ka helay iyo sida uu tuuray kubadda. Waa la soo saaray. Donato ayaa bannaanka ka toogtay, isagoo weli ka tirsan kooxda Raasan. Waase goolkiisa ugu horeeyey tan iyo markii uu kusoo biri kooxda Raasan. Waa nin ka ciyaara qadka dhexe, booska burburinta. Donato Akelo darba uu bannaanka ka toogay, xitaa isku day muusan sameynin. Goolhaya Awees Amin yaalla, shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, kaasoo galabta laga dhaliyey goolkiisa afaraad. Kulankii lasoo dhaafay Dekadda ayaa saddex ugu shubtay, galabtana oo bariiska bannaanka laga soo toogtay. Waa kan Jabriil, Jabriil Xasan Fred, waa laga saaray kubaddaasi. Goolayaha kooxda Gaadiidka Aweys ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray, waa laga soo madaxeeyey. Waa kan Ateka, yaa Ateka, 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 Nicholas, Nicholas, waa laga saaray kubaddaasi. Nicholas, Nicholas, free kick. Nicholas, Nicholas, yaa Nicholas, 1-1, gool iyo gool ay ciyaarta ka dhigeen kooxda Gaadiidka. Nicholas Kagawa ayaa dhaliyey goolkiisa toddobaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League, afarna waa caabiyey. Galabta wuxuu dhaliyey goolkiisa 11aad. Haddii toddobaadkan Farxaan uu dhaliyey laba gool, Nicholas oo isku goolo lahaayeenna galabta gool ayuu dhaliyey. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa kusoo ilaatay. Gool iyo gool ayaa lagu kala nasaneeyaa. Gaadiidka gool, Raasan gool. Ciyaartooyda kooxda Gaadiidka duulaana, Emarial Dechapele, Emarial isagaa duulaana. Emarial waa uu soo tuuray kubadda meel fiican. Cabdisalaan Danya, Danya geeska uu keenay. Nicholas, Nicholas wuu soo tuuray kubadda. Waa kan weli Danya, Emarial Dechapele, waa laga soo saaray kubadda mar kale. Nicholas waa uu soo tuuray kubadda, way iska soo saareen. Ugu dambeyntii Raasan iska soo dheereeyey, meel dheer kubadda maysan gaarin. Yusuf Lambasa. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Gool iyo gool ayay ku kala tageen Raasan iyo kooxda Gaadiidka horyaalka Somali Premier League. Tabintii tooska waa nageetaa, nabadgelyo.